Maanta ay tahay taariikhdu 4ta Maars sannadda 2025, ujeeddada guud ee halkan isugu nimi waxay ahayd inaan maanta idiin soo bandhigno warbixin aan idinka siino muddo shaqo aan soo haynay. 2024-kii bishii 10aad ayaanu bilaabnay qiimeyn ku saabsan manhajka dugsiyada xirfadaha, gaar ahaan kuwa TVET-ka. Sida wada ogsoonnahay, dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhisan shan iskuul dugsi sare oo bixiya maadooyinka TVET-ka ama xirfadaha. Waxaa noo caddaatay markaa qiimeynta markaanu sameynay inay iskuulladaasi ay isticmaalaan manhaj kala duwan, imtixaano kala duwanna ay sameeyaan mararka qaarka. Taas dabeetana waxay timi caqabad ku timi xaggii imtixaanaadka iyo xaggii ardaydaba iyo xaggii suuqaba, inay baahiyihii runtii ay is match garayn waayaan ama ay iswaafiqi waayaan. Sidaas daraaddeed xafiisku wuxuu qaaday tallaabo ah inuu sameeyo sahamin cilmi baadhis ku saabsan inuu u kurgalo xaaladaha manhajku ku sugan yahay. Kadibna waxaanu sameynay inaanu samayno need assessment ama baahi kooban oanu ku sameynay iskuullada iyo dhammaan gobollada, annagoo la tashanayna khubarada manaahijta iyo khubaro kale oo caalamiya iyo cid kasta oo ka shaqaysa farsamada gacantaba. Intii aanaan bilaabin shirkaas ama xog ururintaas hore, waxaa loo sameeyey cilmi baadhis yar oo kooban oo qaadatay muddo 2 bilood ah oo aan ku ogaanaynay iskuulladu waxyaabaha ay u baahan yihiin ama skills-ka ay u baahan yihiin. Kadibna waxaa caddaatay in baahiyaha waddanka xirfaduhu runtii ay aada ugu baahan yihiin, islamarkaana kala tagnaansho xagga suuqa ah iyo waxa iskuulka lagu dhiganaya runtii aada u kala duwan yihiin. Markaa xafiisku wuxuu bilaabay inuu soo ururiyo khubaro, islamarkaana uu u kuurgalo waxa manhajka maanta uu ku sugan yahay iyo xaaladda uu ku sugan yahay maanta. Sidaas daraaddeed waxaa la sameeyey cilmi baadhis yar oo ka koobnayd 2 bilood oo la sameeyey ayaa xafiisku wuxuu sameeyey inuu soo ururiyo xog dhab ah. Intaa kadib waxaa la sameeyey shirweyne qaran oo ay ka soo qayb galeen hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga oo lagu qabtay hoteelka Mansoor dhammaadkii sanadkan aynu ku guda jirnay. Kadibna waxaa la falaqeeyey doodo dheer oo ka soo baxay in xirfadaha manhajku runtii iyo saamaynta manhajka uu suuqa ku leeyahay ay runtii aada u kala duwan yihiin. Intaa kadib waxaa xafiisku uu bilaabay, asagoo cilmi baadhistiisii hore sii wada, xogtii horena sii haya, in manhajkii dib eegis uu ku sameeyo. Markaa waxaanu sameynay inaan manhajka secondary-ga dib eegis aan ku sameyno, ayadoo markaa lagu dhigan jiray maadooyin kala duwan. Waxaa noo soo baxay markaa in maadooyinka dugsiyada sare ay qaarkood iskuullada ay dhigaan 10 maado, qaar 12, qaar 13. Markaa xafiisku wuxuu go'aansaday in 15 maado lagu soo ururiyo maadooyinka oo baseline la sameeyo ama framework la sameeyo. Markaa waxaan u kala qaadnay maadooyinka taageera oo loo yaqaano support subjects oo toddoba maado aan ka soo koobnay, iyo maadooyinka core-ka oo loo yaqaano sideed maado. Maadooyinkaa sideedda waxaan ku soo koobnay maadada agriculture-ka, maadada ICT-ga, maadada business-ka, maadada electricity-ga iyo maadada auto mechanics iyo general mechanics. Waa maadooyinka core-ka ee looga baahan yahay in ardayga secondary-ga u dhigto. Maadooyinkaas maadooyin kale oo taageera oo toddoba ayaa iyagana lasoo ururiyey oo ay ka mid yihiin maadooyinka physics-ka, chemistry-ga, biology-ga, tarbiyada iyo English-ta iyo maadadeena afka Soomaaliga ah oo iyadana oo lagama maarmaan tahay oo loo baahan yahay in qofku tooliska uu dhiganayo in af Soomaaliga uu qaato. Maanta haddaba waxaanu dhammaystirnay 15 maado oo qaarkood leeyihiin general courses oo toddoba ah iyo siddeed core ah oo dhammaantood isku noqonaya 15 maado. 15-ka maado waa 15-ka maado ee rasmiga ee la rabo in secondary-ga lagu dhigo, baseline uu noqdo. Waxaa laga bixi doonaa, haddii la idhaahdo, imtixaankii kala duwanaa ee iskuullada ay kala qaadayeen iyo iskuul waliba inuu 10 maado ama sagaal maado runtii iska dhigo. Intaas marka laga yimaado, maanta halka khubarada waxaa laydinku yeedhay in falaqayn iyo dood, haddii ay wax ka dhiman yihiin iyo haddii wax lagu darayo, in laydiin soo bandhigo oo presentationna laydiin samayn doono haddii la idhaahdo, ayadoo laydiin soo bandhigi doono halkii manhajka laga soo qaaday iyo halkii la soo gaadhsiiyey iyo halka runtii maanta uu taagan yahay. Inahaas haddii aan kusoo koobo.
Waxaan guddoomiyaasha gobollada oo matali doona runtii gobolladooda iyo maamulayaasha iskuullada sekondariyada waxaan ka codsanaya, haddii la idhaahdo, marka maanta haddii la doodaha ay ka qayb qaataan, in manhajka, haddii la idhaahdo, marka la isku raaco loo codeeyo, inay manhajka, haddii la idhaahdo, fulin doonaan. Waxaa ka dambayn doona, haddii la idhaahdo, in tababaro la siin doono macallimiinta. Manhajkan waxyaabaha uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah inaanu ka dhignay CBC ama competency based curriculum, oo runtii hore features ka kooban. Kii hore wuxuu ahaa outcome based curriculum, inta badan content badan ayaa la dhigi jiray ama imtixaan badan ayuu ku salaysan, laakiin kaani maanta wuxuu ku salaysan yahay xirfado badan. Waxyaabaha kale aan kusoo koorin waxaa ka mid ah in maado kastaaba ay leedahay wax loo yaqaano hyperlinking, oo ah objective kastaba ama ujeedo kastaba in casharkii oo PDF ah iyo casharkii oo YouTube ah uu ku jiro, oo macallinka maanta marka loo dhiibo maado ama construction loo dhiibo ama electricity loo dhiibo, inaanu learning materialkii aanu daydayn, automatically halkii objectives ku jirtay iyo halkii chapterka ku jiray uu runtii uu si fudud u heli karo. Waxyaabaha featureska cusub ee manhajka maanta runtii aan ku soo kordhinay ayuu ka mid yahay. Sidoo kale waxaan aada u boorinaya, haddii la idhaahdo, hay'adda aada nagala shaqaysay ee Save Children u horeyso, oo ilaa tan iyo dhammaadkii 2024 ilaa maanta wixii taageeraa iyo wixii dhiirigelina iyo wixii aan u baahnaynba runtii nala garab taagnayd. Cid kastoo runtii kasoo qayb qaadatana aad baan uga mahad celinayaa. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad priority-da koowaadna runtii waxay awoodda saaraysaa xirfadaha oo ugu horreeya manhajka. Wasaaraddana aad bay uga go-an tahay, waxaana nagu hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud. Runtiina aad baan idiga mahad celinayaa ka qaybgalkiina iyo sida waqtiga u ilaaliseen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.